Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed ee walaalahee ah ee ku xiran barteena YouTube-ka aan ku leenahay. Sidoo kale barteena Facebookna waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan oo aad sii follow garaysaan, islamarkaana muuqaalada aad sii faafisaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Waa tahay daawadayaal, caawa waxaanu barnaamijka ku qaadaan dhigaynaa aad degalkeena kala socotaan, hadduu Ilaah waddo raalli ka hado, laba qodob oo kale ah: safarka Siciid Cabdulaahi Deni iyo kulanka ula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba xubno ka tirsan xukuumadda Etoobiya, iyo ujeedka uu daaran yahay in Etoobiya 5 sano kadib kanaalkii la xiray ee hadda kahor madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu xiray dib inuu usoo furmo, dhaliisha dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya iyo waxyaabaha ay dareensan tahay, iyo mowqifkeena annaga ka ahaan shacabka Soomaaliyeed haddii dalkan lasoo farageliyo madax banaanadiisa iyo midnimadiisa, waxa ina huran ama waajibka inagu ah ay tahay inaynu qaadno. Qodobkaas weeyaan, hadduu Ilaah wada raalli ka hado. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aan ummadda Soomaaliyeed raaligelin ka siin ciidamadii uu sanad ka hor ama 2 sano ka hor uu wararka beenta ah ka faafiyey, xubnihii mucaaradka ahaa ee markaasi hooyooyinka Soomaaliyeed wadna go-a ku riday oo qeyb ka ahaa, iyo barnaamijkii musalsalkii maamooyinkii 10-ka ahaa ee barnaamijkii maaragtay gacan kurimiska ahaa ee lagu sumcadilayay dowladdii hore oo weli madaxweynuhu kusii adkeysanayo, xoogaa yar oo waalidiina oo tobaneeyo qof ah oo uu kula kulmay madaxtooyada, kuwaasoo xataa la sheegay inaysan ahayn waalidiintii saxda ahaa. Hase yeeshee waxyaabaha kale ummadda Soomaaliya isweydiinaya waxay tahay 5000 oo ciidan kor u dhaafaya waalidiintooda ma 10 qof oo madaxtooye lagu qaabilo ayay noqon karaan? Ma 10-kaa qof ayay muxuu ahaa waalidiintaas oo haddii lagu dhufto 5000 keliya xataa laga soo qaado noqonaya 10,000 oo qof, ma waxay wakiisheen oo hooyo iyo aabbaho leh dabcan, xataa wixii agoona, waalidiin kale ama mas-uuliyiin kale leh, ma waxay noqdeen 10-kaa qof oo magaalada Muqdisho jooga maalin walba kaamarada la horkeenayo, miyay noqdeen waalidiintii dhalay dhalaanka Soomaaliyeed? Su-aalaha maanka iyo maskaxda shacabka Soomaaliyeed ka guuxaya, madaxweynaha oo weli u muuqanaya inuu tallaabadii hore oo ciidankaasi beenta uga faafiyey inuu weli kusii socdo, arrin markaasi aan qurux badnayn ayuu madaxweynuhu wadaa. Waxaad moodaa inuu weli olole iyo cambaign uu ku jiro asaga iyo kooxaha tiimkiisa. Aynu ku horeyna daawadeen. Daawadayaal, sida aad sawirka ku arkaysaan ama sawiradan cadeymaha aad ku arkaysaan, waxaa magaalada Addis Ababa kulan ku qaatay xubno ka tirsan dowladda Etoobiya, wasiiradeeda, golaheeda wasiirada, iyo weliba sidoo kale markaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni laba dharbaaxa ayaa ku dhacday sida ogsoontihiin. Dharbaaxa waxay kaga dhacday doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa ninkii ugu kharashka badnaa ayuu ahaa kharash bixinta marka la dhaho, xildhibaanada boobka marka la dhahana ninkii ugu boob badnaa ayuu ahaa, oo ilaa Jubbaland ilaa Puntland saameyn ayuu ku lahaa. Laakiin odaygu wixiisii waxay noqday hal bacaad lagu lisay oo dhammaantood waxa weeyaan waa u soco waayeen. Kadib waxaa dhacday, daawadayaal, inuu ra-iisul wasaare raadiyey Xasan Sheekhna ay ku ballameen habeenkii madaxweyne Farmaajo meesha laga saarayey in 15-kii May in markaasi uu ra-iisul wasaaraha ka dhigi doono Siciid Cabdulaahi Deni ay wax isku darsadaan, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu taageeray wuxuu ugu yeeray isbedelkii markaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay. Ra-iisul wasaarihii ayaa looga baxay odayga, oo sida aad ogsoontihiin dhammaantiin Xamse Barre ayuu madaxweynuhu u doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra-iisul wasaare noqdo, isagoo u diiday Deni kuna markaasi eedeeyey inaysan isla shaqey karin oo dabeecad ahaan iyo madax adkaan ahaan iyo ay aqoon ugu filan tahay shantii sano wixii uu Farmaajo dhowrkii sano uu joogay 2019-ka ilaa iyo 2022 wixii uu ka gooyey intaa inay waaye aragnimo iyo aqoon ugu filan tahay. Deni oo codsaday in xataa haddii uusan madaxweynuhu uusan asaga ra-iisul wasaare ka dhigin, shaksi uu isagu wato inuu ka dhigo, ayaa sidoo kale madaxweynuhu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyadiiday arrintaa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa jiray kacdoon Deni iyo kooxdiisii soo hungooday ee kharash beeshay. Sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqnaa Puntland weji xumada ay kala dhex taalay, maadaama ismadii ay ka boobeen xildhibaanadii qabaa'ilkiiba, sidoo kalena dhankii kharashaadka 22 malyan lacag ka badan ee ka baxday, ra-iisul wasaarihii soo waayey oo wax allaale waxay ka faa'iideen dagaalka ay la galeen dhowrka sano isaga iyo weliba Axmed Madoobe waxbuu ka faa'iidaa la dhihi karaa laftigiisu, inkastoosan ra-iisul wasaaraha raalli kahayn sida xoguhu ay sheegayaan, haddana waxaaba la dhihi karaa ra-iisul wasaare reer Jubbaland ayaa soo baxay. Laakiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, walow ra-iisul wasaaradda beelweynta beel ahaan kootada iyo qabiilkii uu kasoo jeeday uu ku qaatay, haddana arrintaasi kuma uusan qancin, taasoo daawadayaal mar kale dhaliil loo muujiyey. Si kastoo ay ahaataba, Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda inuu markaasi dhan kasta ay dhibaato ka haysato ayaa haatan raadinaya tab iyo xeeladii uu dowladda federaalka muddada xilka uga dhiman uu dagaal adag ula geli lahaa.
maadaama ay kala tageen isaga iyo saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan inuu hadda ka hor Siciid Cabdulaahi Deni uu dowladdii hore ee federaalka xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore 2012-kii iyo 2017-kii intii lasoo gaarayay inuu dowladdaasi wasiir kasoo noqday, islamarkaana uu ka tirsanaa ururkii iyo kooxdii Damujadiid. Laakiin hadda way kala dhaqaaqeen ayaa la leeyahay. Mucaaradnimadii dhowrka sano madaxweyne Farmaajo lagu hayay ee xulufada ay ku ahaayeen ma aysan badbaadin inay xiriir sii yeeshaan ama is aaminaan ama ay markaasi wax kala goostaan. Sidoo kale xisaabaadkoodii hore inay saaxiibo ahaayeen ama urur diimeedyo ku jireen iyadana waxba kama aysan tarin, aqoontoodii horena sidoo kale waxba uma aysan tarin ay isku lahaayeen labada shaqsi. Siciid Cabdulaahi Deni markaa waxa uu aaday magaalada Addis Ababa iyo Dubay, labadaba isku maray, iyadoo aan ognahay toddobaadkan in xiisada ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo ay ku dhinteen dhowr iyo toban qof oo markaasi askar ahaa, kuwaasoo kala tirsanaa BS, ciidanka BS ta ilmo Diyaana ay madaxda ka yihiin, iyo sidoo kale ciidamada PMPF ee badda oo ay tababaraan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la isku dilay, waa loogaa, wafdi ay gudoomiye ku-xigeenka koowaad xildhibaan Sacdiye Salaad iyo weliba wasiirad Khadiijo oo rabay inay gargaar usoo qaadaan magaalada Boosaaso ayaa carqalad safarkooda uu ka dhashay iyo isfahanwaa. Sidaa ayaana khasaare culus uu markaasi halkaasi geeri iyo dhaawac aad fara badan ayaa magaalada Boosaaso laga soo sheegaya. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha cajiibka oo la yaab kale waxaa waaye in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si dagaalkan cusub oo uu la gelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, si uu markaasi u noqdo dagaal micno ku fadhiyo oo micnaha weyn oo kharaar, waxa uu soo cusbooneysiiyey dowladda Etoobiya xiriirka la jirtay dowlad goboleedyada iyo faragelintii Etoobiya. Iyaduna sas ayay qabtaa. Sasku muxuu yahay Etoobiya qabto? Saska ay dowladda Etoobiya qabto, daawadayaal, nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay ahaayeen koox Tigreega la shaqaysta oo cidno kolley qofkii siyaasadda Soomaaliya hore ula socon jiray wuu ogyahay. TPLF ayay gacanta ugu jireen oo niman Maqale waxa weeyaan ayaa markii joogaanba Maqale u dhunto oo halkaa looga yeero. Xataa dhisababa laguma kalsoonayna, ilaa Maqalaa la tegi jiray si Tigreega loo qanciyo. Waxaynu ognahay nin Gabra la dhaho inuu wakiil u ahaa TPLF oo wuxuu doona ka yeelayay Soomaaliya. Waxaanu ognahay in madaxtooyada Soomaaliya ay degnayd ee safaaradda Etoobiya inay madaxtooyada, oo taasoo ceeb ku ahayd dalkeenu, xataa ay dhegeysan jirtay waxyaabaha iyo hadallada madaxweynaha. Waxaynu ognahay in si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabto xilligii markaasi muddaxileedkii markuu ka dhammaaday doorashada 2016-kii, 17-kii markii lasoo geliyey, waa tii uu markaasi ka degay Jigjiga isagoo TPLF raali gelinaya si uu xilka ugu soo laabto. Xukun jacaylkii iyo saaxiibtinimada TPLF xataa halka ayuu ka tuuray. Waxaasoo arrimaha inagoo ogsoon, daawadayaal, ayaa waxaa jirta Abiy Axmed inuu laftigiisu ahaa jiray shaksi TPLF, TPLF na ka tirsan micnaha. Waana ogtihiin oo waxa kala raacay nus milyuun qof ayaa ku dhintay dagaaladii ka dhacay waqooyiga Etoobiya, inkastoo hadda ay Amxaaradii uga daran tahay iyo jabhadii Ola oo Oromada iyo Gambeelo iyo waxyaabo kale, mashaqooyin kale oo ku mashquulsan yahay, oo Tigreega awoodooda la wiiqay oo si fiican la iskugu tegay oo Amxaaro iyo isaga iyo Eritrean iyo laysku kaashaday. Haddana daawadayaal, inay mar kale ay soo kacaan ama soo naaxaan, maadaama gargaarkii macluushii maadaama kasoo ronaanayaan, gargaarna dadweynahooda loo siiyey, Qaramada Midoobey iyo ay sheegeen reer galbeedku aada u naasnuuji jiray Tigreega, dana badanna ku qabay, ay sheegeen inay markaasi wixii burburo dhan ay u dhisayaan, inay mar kale soo laabtaan oo ay Nairobi hadda weyba tagtagaan oo waxa weeyaan lug baa u taala, laakiin Muqdisho inay ayadana galaangal ay ku yeeshaan oo ay meelahaas ku nabadgalaan oo ay dhagaraha iyo waxay maleegayaan ay kasoo maleegaan. Cabsidaasi waa cabsi. Cabsida kasii darana waxay tahay dowladda Masar oo aynu ognahay biyo-xireenka webiga Niil ee dowladda Etoobiya ay wado, buuraheeda markaasi ayay biyahaasi kasoo rogmadaan, sidaas ayayna Masar biyo ku heshaa. Suudaan ayuu sii maraa, waynu ognahay khilaaf aada weyn ayaa ka taagan. Masarna 90% biyaha isticmaalaan waa webiga Niil. Waxaa jirta khilaafkaasi Masar in ay markaasi raadinayso, maadaama aysan Etoobiya jaar la ahayn ama wadan diris la aysan ahayn, wadamo kale oo aysan leedahay alele Etoobiya jaar ayay leeyihiin, oo ay saldhigyo ka samaysato amaba ay colaad ka dhex horiso wadamada gudahooda, deetana iyadu gadaal daah gadaashiisa ay colaadaas ay markaasi ay ka jirto. Etoobiya hadda xaaladeedu aysan naf badnayn oo tabar ahaan iska liidata oo dagaalo badan ay ku furan yihiin, oo dhinaca Gambeeladii ay kilirkeedii dhowaan loo sameeyey ay weerar kusoo qaadeen ilaa caasimadiisii. Dhinacaynu ognahay, daawadayaal, qowmiyado kale oo Amxaarada iyo la degi jiray inay ishayaan, Oromadii Amxaarada la degi jirtay laftigeedii Amxaarada inay ishayaan, Faanadii dhinaca markaasi weerar dowladda uga qaaday oo hubka dhigis waxay lagu sameeya rabo weli ay dhudhuumanayaan. Tigreega laftigoodii laga yaabo inay maaragtay is abaabulayaan oo ciidamo ay intaa tababarayaan ayaa laleeyahay.
Waxaasoo howla maadaama ku furan tahay Masar in ay Soomaaliya cilaaqaad ballaaran la samaysato, cilaaqaadkaasna uu wax u dhimo maslaxaddii aan dhihin amniga Etoobiya, oo sida in saldhig ay Masar ka samaysato gudaha Soomaaliya, meeshay doonta ahaata, koonfur iyo waqooyi, iyo sidoo kale, daawadayaal, inay markaasi Masaaridu ay halkaa ka arbushaan, waxyaaba caynkaas oo ay ka baqayaan way jiraan. Waxaynu ogsoonahay taliyaha qabsaday hay-adda nabad sugidda ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, in uu yahay nin Masar wax kusoo bartay. Masar baan wax kusoo bartayna uu rabo wax badan inuu ugu qasbo Masar. Waxaynu ogsoonahay dhowaan sirdoonka Masar inay imaadeen gudaha magaalada Muqdisho, al-aankaana la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin, kuwaasoo xataa basaasay, wax kale iska dhaafay, Turkisom xerada ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo lagu tababaro ciidamada dhowrka bilood oo tababarkana lagu siiyo inta aan loo kaxayn, daawadayaal, Turkiga gobolka Sbaarta oo lagu tababaro. Sidaa la ajligeed laba arrin buu ka duulayaa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Kow waa cabsi ay ka qabaan Masaarida iyo ilaa sirdoonkeeda Muqdisho ku sugan xerada ama beyska in la siiyo oo ay ka shaki qabaan, iyo sidoo kale barnaamijka labaad oo ah maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu TPLF gacan saari lahaa jiray, markii la doortayna dhowaan afhayeenkooda Getachew Reda aan ogeyn qoraalka ay soo saareen, markii dambena ilaa maamulkooda TPLF oo uu markaasi Debretsion Gebremichael ugu horeeyo ay soo saareen qoraal. Waxyaabahaas oo dhan maadaama ay la socdaan Etoobiya dowladeeda, oo xataa markii caleemasaarkiisa Masar si ay ujeedka iyo masaalixda ay leedahay u gaarto ra-iisul wasaaraha dalkeeda loo soo diray, Abiy Axmedna uu si uu u muujiyo inuu meesha joogo dabcan oo uusan markaasi isagoon cadaawo ka beera Soomaaliya degdeg uga beera aan isdhahayn, waa tii uu magaalada Muqdisho kasoo degay. Marka arrinta kulankan Siciid Cabdulaahi Deni waa qajruufo lagu dhegayo madaxweynaha iyo dowladda cusub ee Soomaaliya. Iyada ayaa marka loo baahanyay si uga dabaalan lahayd shacabka. Annaga ahaan mid ayaana horan annagoo hadda aragti ahaan shacabkeeni nabadii nolol ahaa oo xataa taageersanaa nabadii nolol, markay qarankeena ay taagan tahay ma noqonayno sidii mucaaradkii hore oo kale. Mucaaradkii hore waxaan ku baran waxaa kamid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh qaybta ka ahaa, oo Deni qaybta ka ahaa, oo Madoobe qaybta ka ahaa, oo Sheekh Shariif qaybta ka ahaa, oo dhammaantood Cabdiraxmaan Shakuur qaybta ka ahaa. Kenya oo baddan ugu haysato oo duqeynaysa gobolka Gedo oo shacab leynaysa oo dhibaato ku haysa oo jabhada intay soo hubaysa iyadoona dagaalka qayb uga jirta ayay waxay lahaayeen markaasi siyaasadeynayeen wadankooda oo dhibaato lagu haya ayay siyaasadeynayeen oo lahaayeen in cilaaqaadka Kenya la xumeeyo. Kenya abaal badan baa isku leenahay, qaxooti badan bay noo haysa, iyagoo is ilowsiinaya ama iska indhatirayay inaan Kenya aan dhul ku leenahay oo NFD gobol la dhaho oo anagu aan lahayn oo Soomaaliyeed nala ka raaciyey, iyagoo is ilowsiinaya ama indhaha ka taklanaya oo indhaha iska indhatiraya in ay Kenya magaalada Nairobi waxyaabaha ku dhaqdhaqaaqayso ay tahay ganacsiga iyo maalgashiga ummadda Soomaaliyeed ay sameeyeen, iyo weliba markaasi dadka badan ee guryaha ka gatay ama degay iyo kuwa ganacsiga ku samaystay. Waxaasoo dhan ayagoo iska indhatiraya ayay dowladda federaalka ka hiilinayeen, iyadoo kiiskii badda uu taagan yahay Octoobar sanadkii 2021-ka dhamaaday ayay la safnaayeen Kenya. Annagoo sidoo kale ma noqonayno. Arrinta qadiyadda waddankeena meel adag ayaan ka taaganahay. Etoobiya dagaaladii dhowaan ka dhacay oo markaasi Tigre iyo dhex maray iyo Abiy Axmed, nus milyuun qof ayaa ku dhintay ayaa layidhi, waa half million. Maalina Etoobiya ma aqbalayso saasoo tahay, waana kala qowmiyado, intaasoo qowmiyadood ayaa ku nool oo Soomaalida xataa dhulkeedii xoogga lagu raaciyay qayba ka tahay. Mana ogola Etoobiya, ma ogola in la farageliyo oo dhaamkeedaasoo kale iyo barnaamijyadeedaas in la farageliyo ma ogola, madax banaanadeeda in la farageliyo ma ogola, madaxdeeda kaleerada in Muqdisho laga casuumo ma ogola. Sidaa la ajligeed siyaasadeedana inta badan buug qoran ayay ku dhaqantaa ayaa la dhahaa, wali wax badan iska bedelan buugtii qornaa. Sidii la sheegayo TPLF danteeda ka shaqeynayay, intii danteeda ka shaqeynayay koley way ka dhileedeen, laakiin masaalixda guud Etoobiya intii ka shaqeynayay waxaynu ognahay in ciidankii dhismaha ciidanka badda ay sameeyeen iyagoo aan bad lahayn, rajo ay ka qabaan inay badda Soomaaliya cagaha soo geliyaan, maadaama tan iyo Eritrea aysan ku dhicin. Waxyaabo badan ayaynu ogsoonahay oo Abiy Axmed uusan waxba ka bedeli karin, ama siyaas ahaan isaga laftiisa waxaa laga yaaba hadda caga badan kuma taagnay hadduu istaago oo markaasi laguhiisa xoogeysto inuu Soomaaliya caqabad ku noqdo. Laakiin 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaynu ka aragnay Etoobiya wax ka duwan wixii aynu horey uga arki jirnay. Siyaasadda iyo masaalixdaasna isnabadgelin iyo daris wanaag ayay ku socotay. Xukuumaddii nabadii nolol iyo madaxweyne Farmaajo ayaana hogaaminayay siyaasadda caynkaas. Marka madaxweynaheena cusub waxaa laga rabaa inuusan TPLF tii hore ugu xirnaa jiray uusan ku xiran oo iyagoo meeda uu isku dayin inuu bakti afuufo. Hadduu sidaa isku dayo, culaab kasta iyo dhibaato kasta iyo faragelin kasta oo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa Etoobiya ka imaata waa wax cilaaq uu isagu dalbay waaye oo shacabka Soomaaliyeed u dalbay, isaguna dalbado, waana dan iyo masaalix gooni oo isagu uu leeyahay, ma ahan wax ummadda Soomaaliya ku matalayo.
Run ahaantii waxay noqonaysaa markaas isaga iyo Etoobiya isku si in dalka looga difaaco, isagana lagu cambaareeyo tallaabooyinka uu qaadayo, Itoobiyana dalka laga difaaco, oo marmarsiyo uma noqonayso hebel ayuu xiriir la samaystay, deetana dalkan saa doona ka yeelanaa, madaxda maamul goboleedyada u yeeranaa, waxaan doonaan ka sameynana. Waxa la aqbali kara maaha. Qodobka kale oo soo haray waxay tahay, ma la aqbali karo iyadana, daawadayaal, in uu Masar oo aynu ognahay waa dowlad Carabeed, sax, waa dowlad aan Jaamacadda Carabta ku wada jirno. Annagu dad Afrikaana nahay, dad Caraba manihi. Soomaalida Carabta isku qortaan waa la yaabaa. Dad Afrikaana nahay, Afrikaanimadooda ku qanacsan oo madow. Annagoo sidaasa dowladda Masar Jaamacadda Carabta ku wada jirnaa, waa dowlad dadkeeda boqolkiiba waxa weeyaan 90 ay yihiin dad Muslim oo weliba Sunniya. Laakiin marka miisaal yar danteeda iyo masaalixdeeda si ay u gaarto, 90 iyo dhowrkaa milyan, si dantooda iyo masaalixdooda ay u gaaraan 100 milyan ku dhawaadkaas, walaalahood reer Falastiin oo jiiraan la ah oo deris la ah oo ku dhegan ayay xuduudda waxay ugu wareejiyeen silig koronto leh. Baddii ayay ka xireen, birigii ayay ka xireen. Qofka muxuu ah Falastiiniga ah ee iska dhaaf wax kale soo dabaasho, intuu soo orto naftiisa soo haligo, xataa soo dabaasha oo dhinaca xeebta kasoo galsadhaa ama dhulka waxa weyaan soo mara, waa dilaan. Ciidamadu amar waxay u qabaan inay madaxa ka toogtaan, meesha lagu arka inay ku dilaan ayay u qabaan. Masar masaalixdeeda Israa'iil oo 8 milyan ka yar iyadoo ka baqaysa ayay danteeda iyo masaalixdeeda iyo Maraykan iyo oo xoogaa ciidankeeda ka siiyey wax saas ah, iyadoo waxyaabahaas eeganaysa ayay qadiyadii dadkii walaalahooda ahaa, ummadii Muslimiinta ahayd oo waajibku ka saarnaa, ay silacaas ku daawadeen. Dhowaan waa tii madaxweyne waxa weyaan la doortay Maxamed Mursi, Ilaah u naxariiste. Waa la ogaa waxa weyaan xuduudda waa furinaa ayuu yiri, waana difaaci doonaa ayuu yiri, kama kaftamano qadiyad. Wax yar ayaa lagu soo afjaray oo lagu soo gabagabeeyey. Ninkan hadda meesha jooga, Sisi Leftax Sisi, ayaana xukunkii xoog ku qabsaday, xoog ay raalli ka yihiin Maraykanka iyo Yuhuudi, waxa ay raalli ka yihiin ayuu meeshaasi maanta ku fadhiyaa. Dan iyo masaalix hadday ka shaqeynayaan iyo islaamnimo iyo Carab iyo waxbaa laisku yahay ay ka shaqeynayaan, anagu dacalka Afrika geeskeeda kalaan ku nool halkay waqooyiga fog uga yaalaane, walaalahooda deriska laha ay ku dhegan ha caawiyaan. Annaga waxba yeelana tarin, annaga waxba yaysana tarin fuduushooda. Madaxweyne Farmaajo mar inay hoosgeliyaan badceno aakayaal kharaaba inay u keenaan waa iska diido. Waxa weeyaan waa raali ahaanaysaan buu yiri. Shirka Jaamacadda Carabta iyo mowqifkiina caddeeyay ku dheheen Soomaaliya. Annagu waxay dheheen waa waxaan ka nahay meeshaas laba ninoo waxa weeyaan wax isku haysta, waxaan ka nahay baalki. Marka waxaasoo mowqifa iyadoo la qaatay, waxaasoo go-aana oo masiiri ah, dalkeena waxaa laga soo saaray xaalado khatara. Waxaad ogtihiin isku dhici iyo khilaafaadka Khaliijka, waxaa cadaawad ku mutaysanaa ogtihiin, daawadayaal. Madaxweynaheena siyaasadda ugu wanaagsan ayuu ka qaatay, lacagaa loo soo bandhig wuu diiday. Waxaad ogsoon tihiin ilaa iyo intaas 100 milyan ku dhawaad ayaa lagu siinaya lagu yiri Imaaraadka iyo Sacuudi ee Qatar eri, waa diido Xasan Sheekh. Laakiin waxaa ognaa mudaxileedkiisa hore uu joogay Iiraan eri safaaraddeeda xir 86 milyan wax kasoo qaadataa lagu yiri Sacuudiga. Wixii markuu sameeyey Iiraan eriyena, lacagtiina waa looga aamusay, walow Iiraan ay madaahibta Shiicada iyo waxa ay faafiso halis ay ku tahay ummadaha Islaamka, gaar ahaan Sunniga ah, oo ay ahayd inay dal ka baxdo, khayr aysan lahayn. Sidaa marka loo eego, nacayb badan ay u qabaan Muslimiinta Sunniga, wax badan ay diintii ka khaldan yihiin diintoodii micnaha. Marka sidaa la eego, Iiraan halkaa ay dhig, laakiin madaxweynuhu hadduu barnaamijka Masar iyo uu farageliyo, muhiimadda waxay tahay iyo TPLF waxa weeyaan isaga dariiq khaldan haya, isagana waynu saxaynaa, Itoobiyana waynu difaacnaa. Etoobiya marka ma aqbalayno, maadaama maamuladeeda qaar ka mida aynu shirar ugu qaban, ma aqbalayno inay waddankeena ay farageliso. Sidii aynu shalay u garab taagnayn waddankeena ayaynu u garab istaagaynaa, mana noqonayno mucaaradkii waxaleeyayaasha ahaa ee xataa haddii waddan cadow iyo waddankeena Soomaaliya isqabtaan, waddanka cadowgaa soo raacayay. Ummadda Soomaaliya xalaasha ma noqon doonto. Laakiin madaxweynuhu isaga waxaa laga rabaa dariiqa toosan dadka inuu ku hogaamiyo, wax qiil iyo marmarsiyaana uusan nimankan noogu samayn, si dagaalkan u noqdo dagaal xaq ah. Kenya ayaa welina sugaysana ognahay xaaladeeda iyo dhibteeda iyo duqeyntii wixii inay weli wado. Etoobiya haddii aan ka baaqsan karno inaan waxa weeyaan isku dhacno, way wanaagsan tahay inaan ka baaqsano. Haddii aysan iyadu fargelin wala soo degdegin, annaga inaan Masar iyo waxa weeyaan mataqaanaa iyaga aan dhex galno dagaalkooda muhiim maaha. Waa inaan dhexdhexaad ka noqonaa. Labadooda saaxiib waa la noqon karnaa, waa isku wadi karnaa, laakiin danahooda isdiidan iyo saldhigna si Masar. Suudaan bay hadda waxay isku daydaa gobolka Alfashaqa oo laga haystay, walow Suudaan ay tahay dhulkeeda inay soo ceshato oo aynu ku taageersannahay qadiyadda waxa weeyaan dhulka ay iyadu leedahay, beeraleyda Dhowaan dagaalku ka dhacayay. Haddana Masaaridu Suudaan oo kacdoon gudahana uu ka jiro oo lagu mudaharaadsan yahay Cabdilfataax Alburhaaniga haysta iyo saraakiisha ciidanka oo kacdoonku ilaa ra-iisul wasaarihii hore Cabdilla Xamduuk uu xaartay oo aan ognahay, ayay Masar intaas xoogaa hubo yara oo Maraykanka ayada oo waxba samaysatay, xoogaa Maraykanku siiyo kasoo harharay, wax soo qaatay halkan waxa samee ah, waxba intaa wadaa. War may fahanteen? Si dagaalka ay u horiso, dagaalkiina ma soo geliso, qeybka ma ahan. Dhaamkiina se maalin u bootinaysa u bootinaysa u taasaa Etoobiya maanta maalin ka liidata male, iyadoo ujeeda indhaheedu shantiin ayaa la buuxinaya. Marka dagaalka marka anagu dowlad soo kacaysaan nahay, dowlad hadda soo kabanaysaan nahay, burbur muddo la daalaan dhacaysa waddankeedu waxa weeyaan biseyl siyaasadeed iyo aan weli la gaarin, khilaafaad uu jiro, caqabad ay jiraan. Fadlan madaxweynahan ka codsanaa inuusan arrintaa badda uusan gelin, banaanka inaan beri ka ahano waayo. Muuqaalkan wuu dheeraaday daawadayaal, intaasaan ku daynayaa. Arrinta ciidankana muuqaal kale ayaynu, muuqaalka ku xiga muuqaalkan ayaynu uga warbixinanaa insha Allah. Waa daawo kartaan hadduu Allah wado leh raalli ka ahaado.